Salanga ay diidan luuqadda Mayga, insha Allah horumarinteeda si walboo loo diido annagaa lasoo taagnaan doona. Ilmahana ilmahay dhalaan baray tiri gabadhii maaragtay ay afkii ayo u haystay. Maxay tiri? Abaar bareedshe aaran waa ay dareersiyo afkii ayoho. Marka owlaadee dhan ayn qaybiyo ay tiri, ilmaheen oo dhanna ha loo qaybiyo, hana la dareersiiyo. That's right. Afka Mayga ee looga hadlo lixda gobol ma aha mid isqarin karo. Soo cid walba oo xaasidnimo ku jirto oo iyagoo ku fikiraysa dhul dadow dhexla, luuqadii dadka inkiraysa ama dhaqankii dadka inkiraysa ama qowmiyadii inkiraysa Mayga aheyd, aanba u kala baxna annaga markaan rabno, markaasaan rabno, laakiin qowmiyadda Mayga markaan naha annaga iyo luuqadeena Mayga ah sideedaba horta dadku maxay qowmiyad ku noqdaan? Luuqaduna maxay luuqad ku noqotaa? Dadku waxay qowmiyad ku noqdaan markay luuqad gooniya leeyihiin ooy leeyihiin dhaqan gooni ah. Luuqaduna goormay luuqad noqotaa? Markay lahjado kala nooca leedahay. Luuqadda Mayga waxay leedahay in ka badan 10 lahjadood. Luuqadda Mayga looga hadlo baadiyaha Kismaayo ilaa iyo Jubbooyinka oo dhan waa lahjad ka mid ah luuqadda Mayga. Lahjada Gado looga hadlo loogama hadlo Bay iyo Bakool. Gadana Mayga Gadana lahjad gooniyay leeyihiin. Sidoo kale Bay iyo Bakool ayaa iyagana isku lahjad ah. Saasay tahay, waxaa sii jirto Diinsoor oo iyadana lahjad gooniya la fadhido, waana gobolka Bay laftirkeeda. Okay, dhinacan markaa usoo baxdo Garahoo kale lahjad gooniyay ka wataan Mayga. Okay, Afgooya markaad joogto May kalaa lagu hadla, isagana waa lahjad kale. Daafeed iyo dhinacaas marka la joogo haddana lahjad kalea loo sii dhaadhacay. Marka 10kaas lahjadoodood ee iskugu yimid luuqadda sare ee Mayga, aniga ahaantayda ilama ahan inay gorgortan sii geli doonto luuqadda Mayga. Waayo waxaaba caddayn kuugu ah wiilka ka yimid Galgaduud ama wiilka Hargeysa ka yimid, markaad luuqadda Mayga aan kula hadlo wuxuu ileeyahay "Af Soomaali ku hadal," which is mean af Soomaaligu inuu yahay wax dad loo kale ay leeyihiin oo Soomaaliya oo dhan aan ka dhexaynin. Marka anigu markaas jawaabta aan siin karo qofkaas maxay tahay? Jawaabteeda fudud waxay noqonaysaa: afkay waa ko, doogay waa ko, hoba ikasuwaytan adaka intaala. Aniga luuqadaanaan leeyahay, adu meeshaa doonta ka dhac waay. Marka so marka luuqadda Mayga inay luuqad tahay waxaa caddaynteeda ku siinaya dadka Soomaaliyeed ee degan deegaanada aan luuqadda Mayga looga hadlin, waayo kuma fahmayaan. Waxay isku dayayaan inay kugu soo celceliyaan kelmadda ah "Af Soomaali ku hadal." At the same time la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, isla iyagiiba haddana waxay kugula murmayaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay luuqadda ma ahan Mayga ee waa lahjad may iyo maxaa tiri weye af Soomaaligu. Ee wax yariiska hore adbaya erahayta maaragtay af Soomaali ka dahow doogayba adi Soomaalinimada maku bihiina may usay Soomaalinimada shita aadaani ka aruuri hooba fadaasa, laakiin ani doogay maaya la ere dadree wiin la eroo ku kooyaani jareer iyo jileeca inshal bahaana unim dad tiro Ilaahay geliyaa ena, maasha Allah. Marka luuqadda Mayga si walba oo loo diido, si walba oo looga hor yimaado, dad unbaa ku dadaalaya, annagana waa hortaagnaanayna. Haddaba mawduucayga saas ma ahan, laakiinse waayadan dambe waxaa ma aragtay cadiifadii luuqadda aad iyo aad inoogu weynaatay. Wacalaykum salaam Nuuro Abdu Alankan habar Aamino, wacalaykum salaam adigana. Luuqadii waxaan aragnay in anagana lagu diidan yahayba, haddana at the same time Soomaali matiin iyo af Soomaali ku hadlana la leeyahay. Marka in wax walba la bambayaaniyo waday furaysaa, insha Allah biidn Illahi alkariim. Taas markaa halkaas oga soo tago, waxaa maanta usoo galay exactly anoo Isniintii soo galay live a, waxaa isweydiinaysiin maantana maxay live ugu soo noqoto. Arrin iga yaabiyayaa jiro run ahaantii oo rabo inaan falanqeeyo, laakiin intaan la gaarin, waxaa jirto qof dumara oo aad iyo aad Facebooka dhexdiisa aniga iigu dhegan. Hadda kahor si sharaf lahaa oola hadlay, si qiimo lahaa oola hadlay, laakiin qofka marka uu yahay nonsense inuu fahmo hadalkaaga way adag tahay. Mar walba waa maaragtay dhibaato inteeda la eg markay dumarkana bahasha garaabada la dhexbartaan, haddana ceer ay Yurub oga jiraan, waayo economigooda iyo garaabadii isma keenayso. Marka labadaas 100 ee karoon ee garaabada ah qofkii usoo diray amarkiisa inay live kusoo gasho way ku qasbantaa, waa habeen dambe u goynay. Waxaa jirta gabar sheegata beesha reer abtigay ee Daarood, inta badanna focuska saarta dumarka kasoo horjeeda Farmaajo.
Ma aqaan haddii Farmaajo la difaacin Daarood lagu noqonayo. Whatever, Ilka Faalso, Stockholm bartankeeda anoo jooga, adoo Stockholm degan, ayaan message kuu soo diray. Waxaan ku yidhi, "Sister, aan sheekaysano, magaaladaadaan kula joogaa. Facebook inaad ka caytanto ma loo baahno. Isku waddanaan degannahay, saacado yar baan isku jirnaa. Bal waxaan isku hayno annagoo ishor fadhino aan isla falanqaynaan," ku iri. Waa lagaa waayay. Hadda ii imow kuma dhinya, anaa kuu imid. Magaalada Stockholm aan jooga, xaafad ka mid a ama degmo ka mida degmooyinka Stockholm. Ilaa habeenkii 4 saacaan jooga, wax messagena maadan iisoo dirin. So waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, sideedaba qofta dumarka ah waxay ku hagaagsan tahay, ama bilo aadankuba, in isaga maskaxdiisa uu ka socdo. Dadna waxaa ugu damiir xun kan garaabada dadka ku cay la dhaho. Haddaba waxaad marka dambe salka la gelaysaa inaan u wada hadalno qaabkii aan ula hadli jiray dumarka degan waddanka bannaankiisa. Ani adigoo hal saaci bar isku jirno, inaan u wada sheekaysano social mediaha sida dumarkii waddankan aan ila joogine wadamada kale iga soo caayi jiray. Taasina wax dana adiga kuuguma jirto. In bartan backgroundkaaga lagu falanqeeyo wax dana kuuguma jirto. So marka waxaan ku leeyahay, ama taladeydii hore qaado oo ahayd, sabotera dig själv innan du saboterar Farmaajo i Somalia. Han är en fascist. Försök att veta vad betyder ordet fascist. Qabiil baanu ku taageeraynaa ninka aad leedahay. Soo fahantama? Soo halkaasaan qoftaas uga baxaya. Waxaana rajaynaa inay labada lugood dhulka dhigato. Soo laba mid aday kuu taallaa: in ani adiga social media aan ka sheekaysano iyo sida laba qofoo dumara inaan ani adiga u sheekaysano, meel iskugu imaano. Anaa Stockholm kugu imaanayo if you want it. Kuguma kalifa inaa iskalastuuno imaadidoo tareen soo raacdid. Ani adiga laba tarmuus shaaha isku soo karsanaynaa, waa ishor fariisanaynaa, waa sheekaysanaynaa. Ra'yiga aniga aan qabo iyo ra'yiga adiga aad qabto iyo sababtaad isku caacayhayno. Ilaa anigu weli maku canaadale, weli caytamoosid moogta. Ilka faalsaleen ku dhahay, ilkahaagana faalso way yihiin. That's the reality. Ani kuma dhihin garaabo cimrigaaga ku dhamaysa intaa arig kasoo orodid. Soo adaa ilkahaaga dilay marka. So marka halkaasaan kaaga baxaya. Waadna is ogtahay qofka aad tahay. Naagta eelayda ah ma jeclo iska dabameeraysi. Naagta eelayda ah waxbay baratay. Naagtan eelay kibrey ku abtirsataa, aabbaheedna kamaysan cararin. Laakiin adiga waad ogtahay ciddaa tahay. Adoo dadka Soomaali ugu qiimaha badnaay ah ayaad qabiilkaaga intaad yastay Daarood madaxa la gashay. Abtiyaashay waa Daarood, laakiin macquul ma ahan in abtirsiimihii aabbaha iyo biyihii aabbaha laga abuuray intaad tirtirto kuwii hooyada aa ku bedasho. Ani adigaba Daarood abtiyaalay noo yihiin. Waa magaca Daarood markay taaganta. Ada hooyadaa waa gabar Mareexaana, I don't know inay tahay, ma aragtay, Hawraarsame, Habar Yacquub, something like that. Anna hooyaday waa Quraashtii Qoraxay, waa naag Ogaadeenoo Absame ah oo maaragtay kuumado oo Kablalax Daarood Ismaaciil Aljabarti ah. Soo fantama? Marka abtiyaasheen inaad sheegato caqli xuma ilata. Xamdi baan rabaa inaan hal mid meeshaan iyadana aan maaragtay ka iraahdo. Horta Xamdi Suldaan, Xamdi cid alla ciday isku haystaan siyaasad ha isku haystaan, laakiin quality-ga Xamdi ay dadka dheer tahay maxay tahay? Xamdi aabaheed maysan inkirin. Xamdi Suldaan, suldaankii Madhibaan baa dhalay, mana aysan inkirin. Waa gabadhaas quruxda badan, diyaanana aan marsanin, goomankana aysan kasoo dheerdheeraan, ilka faalsaana ma wadato. Kusii daro hee, maxaad tiri? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Garaabada ma taqaano, 200 oo karoon heblaayo ku cayna lama dhahayo. So alxamdulilah, taas markaa halkaas uga soo gudbo. Second time ayaan ma aragtay sii falanqaysan doonaa anigii gabadhan habaryartay ay dhashay ee hooyada Daaroodka tahay. Walaalayaal, baryahan dhan waxaana qabsatay sheeko yaroo gaaban. Sheeko gaaban TV-ga Universal ma ka fiirsan jirteen? Siyaasadii Soomaaliya hadda waxay taagan tahay sheeko gaaban. Maxay tahay sheekada gaaban? Waxaa la yidhi, hashu maankayga gadaya ma masaar bay liqda.
Farmaajo maankayga gadye, ma isagaa ku yimid doorasho qof iyo coda, mise waa qalalaasadoon? Waxaan aragnaa taageerayaasha Farmaajo iyo inta Farmaajo daba orodo iyo dowladdii dhanneed oo dhagxaanta difaaca ka dhiganaysay oo nala kor taagan habeen iyo maalin. Doorasho qof iyo codaa dhacaysa. Doorasho qof iyo coda lama qaban karo, coronavirus baa dadka haya. Doorasho qof iyo coda sidan, doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda qaabkay u dhici kartaa Soomaaliya? The last 40 years Soomaaliya qof iyo cod doorasho la dhaha kamaysan dhicin. Siyaad Barroo joogaan doorasho qof iyo cod annaga aanaan qabsanin. Okay, annaga doorasho qof iyo cod waxaa noogu dambeysay, Ilaahay ha u naxariisto, waktigii aan mudaharaadi jirnay, waktigii Risaaq iyo hee ha iyo Rashiid, Ilaah u naxariisto. Risaaq iyo Rashiid kadib doorasho qof iyo coda Soomaaliya miyay soo martay? Waa maya jawaabta. Waddanka waktigaas wixii ka dambeeyey waxaa qabsaday keligii talis, dictatorship baa qabsaday. Waxaa dhacday doorasho huruudda maya maedha buluugga maya huruudda ha doorasho la dhaho waa soo marna, oo waalidiinteen ayaa xasuusan kara oo si fiican u xasuusan kara, oo tii Maxamed Siyaad Barre ayaamihii kow eed riwaayadda jilaad. Wixii ka dambeeyey dalka Soomaaliya wax doorasho la dhuu soo maray ma jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo annaga naguma saqraamin karo, caqligeennana kuma dheeli karo, namana wareerin karo isaga oo noo isticmaalaya doorasho qof iyo coda ma dhici karto, wadanka coronavirus baa qabsaday. Horta coronavirus ma jiro, because of wadankeena kulaylkiisa ayaa coronaviruska dilay. Viruska corona wuxuu xoog ku leeyahay barafka, qabowga, dhaxanta. Haba ahaataba, waddankan Soomaaliya markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2017-kii aanu dooranaynay, anama odayaalba iyo xildhibaanamaa noo soo dooray mise ma aragtay annagaa dooranay? Ma ahan in lala soo gariiro sheeko aan soconaynin, mana ahan in annaga maskaxdeena iyo caqligeena yarka ah ee isagaba tacbaanka ee bilow aadanka iska ah in lagu ciyaaro. Haddaba markii dhagxaan waaweyn Villa Muqdisho lagu soo ooto oo dhufeys laga dhigto, waa tan koobaade. Tan labaadna la dhaho meel heblaayo meel heblaayo sanduuq geeya, anigaa la i doortay, waddanka xaaladiisa halkay geli doontaa? Taasi waxay nagu hagi doontaa oy madaxa noo gelin doontaa civil war, waxa loo yaqaano dagaal sukeeya. Waayo markuu Farmaajo wiilal yaryar uu ka soo gurtay beelo ka tirsan beelaha Daarood ee uu iskugu keenay magaalada Muqdisho, oo wiilashaas iyo wiilashii reer Muqdisho iyo shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay oo xanaaqsan dhagxaanta laysku gurto, xabadda laysku rido, soo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qalalaasaas isagu kamuuna talin? Hay-addii dalka ugu sarraysay soo ma ahan waxa ka taliyay qalalaasahaas? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaguu dhigi rabaa qof iyo cod doorashada ah markii Baydhabo afarteeda gees la haysto, ilaboorkan ay Amxaaro fadhido, markii daawada kuwii waday diyaaradooda ay Amxaaro ku soo riday Bardaale, Qansax Dheerana lagu afduubtay diyaarad oo waxay waday ee ahaa fitamiinaadka, raashinka fitamiinaadka u badnaa laga diiday inay dejiso, oy Amxaaro diyaaradihii annaga ay naga haysato, Muscab ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adeerkiis uu afka ugu duuban yahay oo uu haysto, xaggay doorasho?